Waa subax hore aroor ah, waxaanu joognaa halkan oo ah seejo ka mid ah seejooyinka ay ku codaynayaan dadka degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waa subax weyn saaka. Saddex degmo oo ka mid ah Puntland oo kala Ayl, Ufayn iyo Qardho waxa ay dadku dooran doonaan golayaashooda deegaanka. 53 sano kadib waa markii ugu horreysay oo magaalada Qardho ay dadku sidaan oo kale codkooda u dhiibanayaan. Sidaasoo kalena waa markii ugu horreysay Puntland 23 sano oo ay jirto dadka Puntland ay codkooda dhiibanayaan oo ay dooranayaan golayaashooda deegaanka. Dadka ayaanu wax ka weydiin doonaa siday ra'yigooda iyo waxa dareenkooda maanta ah, siday u arkaan markii ugu horreysay codkooda ay dhiibanayaan iyo waxa ay la tahay saaka. Kaagu saaka waa sidee? Maxaase rajaynaysaa codkaaga kadib?
Waa dhowahay bo, waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka ee Dalsan. Waa ku dhowahay maanta, aad baa u faraxsanahay haddaama codkaya ku ciilbaxayo. Dhammaan shacabka Qardhood iyo shacabka ee ka codeynaya degmooyinka Ayl iyo Ufeyn waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Maanta codkiinni ma haysataan, maanta dimuqraadiyad baa gaarteen. Maanta qof kasta qofka isdhihi kartiin waxbuu in qabanayaa ama waxbuu qabanayaa, hala doorto.
Horta waa Axmed Qaadi. Aad baan usoo dhaweynayaa doorashada hal qof iyo hal cod. Dareenkayguna waxa weye waa dareen farxadeed weeye. Insha Allah waxaanu codka ugu ridi doonaa ciddaa u aragna inay masiirka dalka iyo deegaankaba degmada ay ka soo bixi.
Wasiirka hore ee maaliyadda xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay dadka saaka codkooda dhiibanaya oo dooranaya golayaashooda deegaanka. Soo dhawow mudane, saaka dareenkaaga markii ugu horreysay dadka reer Puntland waxay dooranayaan cod bay samaynayaan, waxay dooranayaan golayaashooda deegaanka. Sidee u aragtaa maanta, maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dalsan TV iyo howlwadeennada waa salaamaya, waa salaan. Runtii farxad bay ii tahay in maanta loo dareero saddexdii degmo tijaabada ahaa, degmada Qardho, Ufayn iyo Eyl, doorashada golaha deegaanka. Runtii muddaa lagu taamayey ilaa Puntland intii markii la dhisay ilaa 1998-dii. Axdi qarameedkii wuxuu dhigayey 3da sano u horreysa in lagu hirgeliyo one man one vote, laakiin ma ay hirgelin. Hase yeeshee mar kasta isku dayo badan baa jiray oo hore. Marka maanta runtii waa arrin guul ah, waa arrin nayaayiro leh, waa arrin haddii alla ku ree lagu faani karo, shacabweynaha Puntland iyo dowladda iyo kulli lagu faani karo. Waana rajaynaynaa insha Allahu inay si habsamiya u dhacdo saddexda degmo. Hadday si habsamiya u dhacdana, goortaa degmooyin kaleeto la amba qaado.
Aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah, maalin khayr ay iga dhigan tahay, alxamdulilah. Waxa weeye 5tii aroornimo halkaa soo istaagnay, shuxuurteennana lama soo koobi karo. Waxaana halkaa u soo istaagnay inaan maanta codkeenna aan dhiibanno si xornimo ah oo maasha Allaah. Alxamdulilah, waana ku faraxsannahay, guulaana rajaynaynaa insha Allah.
Ka dhigan tahay, goormaase kugu dambaysay adigana codaysay?
80 sano baan joogaa.
Haye.
Haa, dowladda 1968-dii baa codaynay ugu dambaysay.
Marka maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waa maalin faysta, waxa weeye waa guul iyo gobonnimo. Woodkeennii baynu maaragtay qaabilaynaa, haddii Alla idmana waa ku guulaysanaynaa. Gobollada harayna waa inoo woodayaan. Dowladnimadii maantayto cagahay ku taagan tahay Puntland.
Aad iyo aad.
Dowladnimadii Puntland weliba xoog bayba yeelatay.
Soo dhowow, magacaagaa noogu bilaabaysaa. Saaka safkan sidaa ka muuqato xilli horaad timid oo meesha ugu horreysaa taagan tahay. Maxay kaga duwan tahay saaka subxihii hore? Maxayse kaaga dhigan tahay maanta?
Aad iyo aad baa umahadsantahay Dalsan TV. Magacay waxaa la Siciid Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka. Marka saaka waxay iga dhigan tahay farxad aad iyo aad u weyn, waayo sababtoo ah dee weligay Allah ma codayn. Meelaha laga codayn jiray waa maqli jiray, waxaan maqli jiray qof baa codeeya ama dad baa codeeya. Marka anigaa saaka codaynaya oo nasiib u yeeshay inaan codeeyo ama inaan dadka imatali lahaa inaan doorto. Waana wax aad iyo aad u weyn oo markii ugu horreysay Puntland laga hirgeliyey oo maaragtay aad iyo aad loogu farxo.
Adeer soo dhowow, magacaagaa ku bilaabaysaa. Saaka waxaa ka mid tahay safka oo xagga horaa ka fadhida, xilli horaa timid dabcan. Saaka maxay kaaga dhigan tahay?
Salaad subaxnimo markii lasoo tukadaan meesha la yimi, barantuna lixdii ahayd. Marka inay waxa la yidhaahdo doorashooyinka inay been yihiin, taasaa u xaqa, waa taasaa xaqiijinaysa inay wax doorashadu been tahay. Boqol ma leh. Waxaa la doonaya dadka wixii lagula ballamay in la fuliyo.
Xilligaa saaka timaadeen xilli ka duwan baa codka la bilaabay. Jadwalka waxaa ku qoran in 6da subaxnimo la codaynayo. 6da subaxnimo ma bilaabatay doorashada mise ma
Ma bilaabanayn weli. Hadda ilaa iminka waa la taagan yahay.
Cabdi Faarax Siciid Juxa, saaka Puntland saddex degmo oo ka mid ah waxaa ka dhacaya doorashooyin. Su'aal gaara rabnaa in adiga ku weydiinno oo ah Waxa ay ku kala duwan yihiin markii aad dad kooban codkaaga ka doonanaysid iyo marka sidaan oo kale dadku ay si weyn dadka codka uga doonanayaan. Soo dhowow.
Wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Saaka waa subax taariikhiya weeye. Waxaan markhaati ka nahaan joognaa in saddex magaalada Qardho gabadhii ugu horraysay ee Faadimo Mawliid saaka ee codkeeda ka dhiibatay meesha goobta codka lagu qaadayo Xingood, iskuulka hanuuninta. Way ahayd qofkii ugu horreeyey. Waxay ka duwan intaas oo kun oo qof ayaa safka ku jira. Dadku maanta xor waxay u yihiin cidda ay rabaan oo matelaysa golayaasha deegaanka ku matelaysa inay soo baxaan. Anagoo 66 qof oo baarlamaan oo siyaalo alla ogyahay ku yimi ayaan wax weydiistay. Tanoo kale ahaydna midii aan sugaya, rajana waa ku qabila haddaan tanoo kale iman lahaa. Marka waa subax taariikhi ah, waa subax taariikhiya weeye, waa tallaabo muhiima oo hoos ka dhis kordhiskii oo hirgalay ah. Waa himilo dadka reer Puntland ay sugayeen 23 sano oo maanta bilowday, waana tallaabo dheer. Khayr baan rajaynaya inay ku dhammaato.
Saaka dadka halkan kula kulannay oo doorashadu qaabka uu socota aan rabnay inaan wax ka weydiino waxaa ka mid ah Professor Afyare, madaxa macadka Heritage. Soo dhowow. Saaka Puntland dadkeedu waxay dooranayaan golayaashooda deegaanka, safaf dhaardheer bay ku jiraan. Saaka maxay macnaha u soo kordhinaysaa dadka reer Puntland?
Wallaahi waa markhaati waxaan ka ahayn saakay oo aan ka mid ahaa dadkii goobaha qaar soo maray. Dadku himadda iyo maaragtay yacni sida ay u doonayaan inay ka qayb noqdaan oo ay go'aanka gacantooda ku gaaraan oo ay cidda matalaysa doortaan locally waa wax fiican. Magaalada Qardho runtii iyo magaalooyinka kale ee fursadda u helay waa bogaadinayaa, waana wax runtii u mudan maaragtay in la dhiirigeliyo oo la taageero. Waad u jeedaa hadda yacni dadka intay leegyihiin safafka dhaadheer meesha aan ka nimid oo kaleeto oo hadda Wasiir Juxa iyo aniga aan joognay, waxaa sidaasoo kale aan ka markhaati noqonnay markii la furayey sanaadiiqda iyo markii la codaynayey codayntii ugu horreysay. Wasiir Axmed iyo Wasiir Juxa iyo aniga waan joognay meeshaas. Runtii waa wax fiican waaye oo bilow aad u weyn ah oo gaar ahaan hadda xaaladda Soomaaliya guud ahaan dhinacan, gaar ahaan yacni marka laga reebo gobollada Somaliland, marka laga reebo inta kale, runtii may arag arrimahan, waana wax ay ku dayasho iyo maaragtay dadaalba laga rabo inay sameeyaan. Puntlandna waddo fiican oo bilow fiican ayay bilowday, waana ku dhiirigelinaya, waana ku bogaadinaya.
Axmed, soo dhowow. Waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta Jubbaland. Saaka halkan waxaa ka dhacaya doorashooyin, dadka Puntland waxay dooranayaan golayaashooda deegaanka. Maxaa markhaati ka ahayd saaka halkan ka socda?
Saaka horta waa goobtii labaadeen hadda tan aan joogo, goobtii labaad. Waxaan soo maray Xingood iyo isku oo lagu sameynayay iskuulka hanuuninta. Waxaanu goobjoog ka ahayn qofkii u horreeyey ee codeeyey, Faadumo Mawliid, iyo gabadhii labaad oo iyadana Leyle la yidhaahdo. Waxaanu goobjoog ka nahay maanta oo si feer ah oo cad ay u dhacayso doorashadu iyo safkii oo dadku ku jiro, aadna loogu wada qanacsan yahay. Runtii waa arrin wax laga baran karo, waana arrin muujinaysa in dadku diyaar u yahay inay codkooda dhiibtaan.
Magacayga waa Cabdisalaam Maxamuud Warsame. Waxaan anigu ka rajaynayaa inaan insha Allah horumar maanta ugu horreyso xilligii aan doorasho qofka kale ku codayno. Waxaana ka malaynayaa horumar insha Allah waan ka rajaynaya iyo isbeddel dhaba oo waxqabad leh oo ummadda wax u qaban doonta insha Allah, codkeeda inay ku meel marato waan ka rajaynaya insha Allah. Saaka waxay iga duwan tahay waxaanan hore u arki jirin baan arkay, maxaa yeelay dee weligay meel ummaddu ku codaynayso maarag, maantaana igu horraysa. Waxaa weye wax isbeddel weyn bay ii tahay, horumar bay ii tahay, waxtar bay ii tahay, ma garat.
Markii ugu horreysay Puntland 23 sano kadib dadku sidaan ayay codkooda u dhiibanayaan. Guud ahaan 54 xarumood ama seejo ayay dadka Puntland, gaar ahaan saddexda degmo, ay ku codayn doonaan. 449 musharax ayaa tartamaya, waxa ayna u tartamayaan 87 kursi.
Kuma qorayo ayaan baan si tijaabo ah aan marka waa qolada ila shaqaynaysa wey, aniga baa wax ku soo diray gabadha ku qoran raadiya lambarkeeda.